Fadhigii saaka mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, mudanayaasha aqalkani waxay ansixiyeen xeerarka isku sidka iyo doorashooyinka Somaliland ee madaxtooyada iyo ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland. Ugu horreynba, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey in la ansixin doono xeerarka isku sidka iyo doorashooyinka. Intaasi kadibna waxaa mudanayaasha aqalkani warbixin halkaasi uga jeediyey xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo ka mid ahaa mudanayaashii labada gole baarlamaan ee guurtida wakiilada ka kala tirsanaa ee loo saaray qodobadii khilaafka sharci ka dhex dhaliyay labada gole ee guurtida wakiilada Somaliland.
Xildhibaano, waad ogtihiin maalmale maanta waa loo soo diyaar garoobay sida muuqata. Waxaynu halkan maanta shaqadeenu maanta aynu ugu weynaynu qabanaynaa waxa weeye xeer, labadii xeer ee doorashooyin ku saabsanaa ee 14 iyo 91. Waxaad ogeedeen inay dee marxalado badan soo mareen, in badan aada looga soo dooday, aakhirkiina ay halkii u dambeysay marayso. Shalayta waa ogeedeenoo waxaa soo ansixiyey labadaa xeer golaha guurtiga, iyadoo ay ku salaysnayd ansixintoodaasu wadahadallo iyo heshiisyo ay galeen laba guddiyo oo golayaasha ka tirsan oo wixii ay isla soo afkarteen. Sidaa daraaddeed innaguna maanta waxayna hor yaallaa labadaa xeer in aynu meel marino ama ansixino ama dee aynu haddii aynu wax ka qabnana aynu diidno. Waxaan doonayaa marka labadii xeer in aynu iyaga bilowno mataqaana hawshoodii. Guurtigu way soo ansixiyeen sidii ay guddigii ka soo shaqaysay labada gole isla garteen bay iyagu gacanta usoo wada taageen oo usoo ansixiyeen. Innagu inaynu sidaa ku ansixinayno iyo in aynu qodob qodob u eegno ayaynu kala dooranayna.
53-kii afar qodob baa laga qaatay. 53-kii qodob ee golaha guurtidu ay wax kasoo bedelka ku sameeyeen, afartaa qodob waxay kala noqonayaan: kow, in lagu gelayo doorashada xisbiyada liisanka rasmiga haystaa inay laba kaltan doorasho ay ku gelayaan oo 10kii sannadood ka tarjumaysa, tii golaha wakiilada la qaatay. Laba, in muddada xisbiyadu haddii liisankoogu dhaco iyadoo ay taagan tahay doorashadii madaxtooyaduna ku xigto oo doorashada madaxtooyada deetana dib loo dhigo, in muddada liisanka xisbiyaduna muddo kordhinta ay guurtidu sameeyeen ay la kordhayso, taana waxaa la qaatay tii golaha wakiilada. Qodobkii 20%-kii oo ku salaysnaa qodobka sagaalaad oo aan isku qancinay dastuurka, waxaa la isla qaatay tii golaha wakiilada. Qodob taas markaa baytalqasiidka 91 waa halkaa. Waxay noqotay xeer number 14. Xeer number 14 qodobo badan oo technical ahaa waxaan uga tagnay guurtida qodobada badankoogii. Qodobada ugu muhiimsan ee halkan la isla qaatay waxaa ka mid ahaa waxay yeelan lahaayeen innaga soo jeedinteennii xogeyo fulineed oo guddidaasi ay qaadato. Waxaa la isla qaatay in agaasimo guudun ay yeelasho sida commissionka. Waa kow, nidaamka xilka qaadista, maadaama guddi garsoor ay yihiin guddida diiwaangelinta ururadu, waxaa la isla qaatay in xilka qaadistoodu ay la mid noqoto ta golaha, ta commissionka doorashooyinka qaranka. Qodobada ugu muhiimsan ee aan qaadanay waxaa ka mid ahaa kuwa baytalqasiidkuna waa intaa, waqti badanna ku qaadan maayo. Xeerkaana consensus baa lagu galay. Guurtiduna waxay u soo codeeyeen in heshiiskii ay galeen labada guddi ee dalka khilaafkiisa lagu soo afjarayay ayay u soo codeeyeen. Waxaan codsan lahayn idinkuna inay saa samaysaan.
Intaas kadib mudanayaasha aqalkani ayaa ansixiyey xeerarkii suutiska iyo doorashooyinka, waxaana halkaasi natiijada kaga dhawaaqay gudoomiyaha golahaasi, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Labadii xeer ee 14 iyo 91, 14 iyo 91, labadii xeer ee kala ahaa baynu gelaynaa. Xeerka 14 sidii guurtuna ku soo codaysay, xeerka number 14 ciddii sidaa ku ogolay gacanta taagan.
Taa natiijadiisu waxay noqotay 59 ayaa oggolaaday ama doonaya sidii guddiga guurtida, 12-na waxay u codeeyeen in sida kale, aniguna ma codayn. Sidaasuu isaguna ku ansaxayaa. Xeer 91 baa inoo hadhay. Xeer 91 isagana inta ogol in sidii guurtidu ay kusoo baasgaraysa aynu ku baasgarayno gacanta ha taagto. Taana natiijadeedu waxay noqotay 58 ogol, 12 ka duwan iyo anigoo aan codayn, halka ka aamusay. Sidaasay ku dhammaadeen labaday xeer hawshoodii. Maanta sidaasaynu ku kala tegaynaa.
Isku soo wada duuba, xeerarkan isku sidka iyo doorashooyinka Somaliland ayaa hore usoo ansixiyeen golaha guurtida, waxaana maanta iyana ansixiyey golaha wakiilada, waxaana loo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si uu uga soo guto waajibaadkiisa dastuuriga. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.